Assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel walba joogtaanba waxaan rajaynaya inaad fiican tihiin. Waxaynu sii wadi doonaa qisooyinkeennii inagu ka faa'iidaysanayna inta aynu bisha Ramadaane khayr kale ku guda jirno. Daawade, haddaad hore noola joogtay mahadsanid, haddaad nagu cusubtayna fadlan nagu soo biir. Waxaynu qisadana ka dhigi doonaa qisadii Nebi Dulkifli. Culimmada Islaamku waxay isu khilaafeen nasabka Nebi Dulkifli. Waxay culimmada qaar sheegaan inuu ahaa Nebi Ayuub inankiisa ama tafiirtiisii. Sidoo kale waxay culimmadu isku khilaafaan inuu ahaa nebi uu Ilaahay soo diray iyo inuu ahaa qof wanaagsan oo ku dhex jiray dadkii wakhtigaa noolaa. Balse culimmada badankoodu waxay isku raaceen inuu ahaa nebi, maadaama uu Ilaahay markii uu Qur-aanka ku sheegay uu la xusay nebiyada kale. Sababta loogu bixiyey Dulkifli waxay culimmadu sheegaan inuu nebigii ka horreeyey uu ka kafaalo qaaday inuu dabadii ugu yeedhi doono dadka diinta, dhexdoodana uu cadaalad ku xukumi doono. Ilaahay waxuu Qur-aankiisa kariimka ku xusay Nebi Dulkifli laba jeer oo keliya, isagoo Ilaahay noogu sheegay Qur-aankiisa ammaantii iyo tilmaamihii wanaagsanaa ee uu lahaa Nebi Dulkifli, oo ay ka mid ahaayeen tilmaamihiisa wanaagsanaa samirka iyo joogtaynta khayrka faraha badan leh, iyo inuu ka mid ahaa kuwii uu Ilaahay doortay. Nebi Dulkifli waxaa lagu sheegay inuu lahaa saddex tilmaamood oo ay adag tahay inuu qofku yeesho wakhtigan aynu noolnahay: inuu ahaa mid aad u samir badan iyo mid sooma maalintii, habeenkiina u taagan cibaadada Ilaahay. Sidoo kale culimada taariikhyahanadu waxay soo wariyaan inuu maalintii iyo habeenkii tukan jiray 100 salaadood, isagoo oofiyey ballantii ahayd inuu qoomkiisa ugu yeedhi doono rumaynta Ilaahay, isagoo qoomkiisa kula ballamay joogtaynta cibaadada Ilaahay sida salaada, soonka iyo inaynan cadhoon. Nebi Dulkifli, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxay culimada taariikhyahanadu soo wariyaan inuu dhintay isagoo 75 sano jira. Sidoo kale waxaa la sheegaa inuu qabrigiisu ku yaallo tuulada Kafalxaras ee ku taalla dalka Falastiin, kuna yaallo Baytulmaqdis. Waxaynu intaa ku dayn doonaa qisada. Haddaad ilaa dhammaadka na soo gaadhay, mahadsanid, kana mid noqo asxaabta halkan ku xidhan goor walba iyo goob walbay joogaan.